Soomaalidu waxay tahay farda laysu hayo, maxaa laysugu faanaa? Waxaana makhraati ka ah reer Sanaag iyo reer Ceergaabo maanta sida idiin soo dhaweeyeen. Waxa weeyaan laba is yaqaano gobolkan Sanaag waa gobolkii Kulmiye goodoonka ka saaray. Halkan ololana laga geli maayo, cambaigna laga geli maayo. Way diyaar reer Sanaag iyo reer Ceergaabo iyagoo midaysan oo mid ah. Soomaalidu waxay tahay farda laysu hayo, maxaa laysugu faanaa? Maalinta ay doorashadu timaaday 13-ka Noofembarna Kulmiye kulmiyihiisii buu ahaanayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaynu halkan kusoo dhaweynay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga talada dalka haya Kulmiye, oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiyihii haweenkii heer qaran Marwe Sahra Axmed Nuur Faahiye oo xubnaha guddida fulinta ka mid ah, Dayqe Weydaar oo golaha dhexe ka mid ah, mas-uuliyiin kale iyo marjaraf kale oo la socda oo bahda miidiyaha leh oo dareewalintii wanaagsaneed ilaa intaa soo waday leh oo askartii ilaalinaysay leh. Dhammaantiin waftigiina magaalada Hargeysa ee caasimadda ka yimi, muddooyinkii u dambeeyeyna gobolada bariga laga soo bilaabo Daad Madheedh, Togdheer, Saraar marayey, muddo dheer oo 10 maalmood iyo ka badan aanu idin sugaynay. In Kulmiye iyo dadkiisa iyo gobolada barigu ay walaala yihiin oo ay mataan yihiin waxaa ka makhraati ah muddadii 10-ka maalmooda gobolada Daad Madheedh, Saraar iyo Togdheer joogteen, sidii ay gobolada bulshaweynta iyo taageerayaasha ku nooli ay idiin rabeen, idiin soo dhaweynayeen, inay ay idinka tagtaan aadan jeclayn. Shaqooyinkii badnaa iyo wacdari aad dhigteen, dhammaanba maayarada gobolada bariga iyo maayar ku-xigeenadii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka aqaabisheen oo soo dhaweyseen, waa guul qaran oo xisbiga Kulmiye usoo hoyday. Annaguna intaa in leeg baanu taageero iyo jacayl ba idinla sugaynay. Kulmiye iyo reer Ceergaabo waxa weeyaan laba is yaqaano. Gobolkan Sanaag waa gobolkii Kulmiye goodoonka ka saaray, waa gobolka waddada laamiga ah ee isku xidhiidhsa Burco iyo Togdheer, ee Burco iyo Ceergaabo uu sameeyey. Waa gobolka keliya la odhan karo Kulmiye wixii uu qabtay wixii ugu weynaayo hiilka weynaa buu u galay. Reer Sanaag, guddoomiyaal, way idin og yihiin, taariikhdaa idin xusi doonta. Soomaalidu waxay tahay farda laysu hayo, maxaa laysugu faanaa? Maalinta ay doorashadu timaaday 13-ka Noofembarna Kulmiye kulmiyihiisii buu ahaanayaa, kursiga qarankana wuu sii haynayaa. Waxaana makhraati ka ah reer Sanaag iyo reer Ceergaabo maanta sida idiin soo dhaweeyeen. Waxaanu jecel lahay bilaha soo socdaee ka hadhay kambeynka iyo doorashada inaad nala joogtaan, aydaan naga noqonin, waayo reer Ceergaabo waxay doonayaan inay madaxdooda xisbiga Kulmiye ay ag joogaan oo ay gobolkooda u hoydaan. Halkan ololana laga geli maayo, kambeynna laga geli maayo. Way diyaar reer Sanaag iyo reer Ceergaabo iyagoo midaysan oo mid ah oo aan kala midab lahayn bay idiin diyaarsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan taageerayaashii ilaa xalay usoo jeeday sida wafdiga usoo dhaweyn lahaayeen, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka, garabka haweenka, dhalinyarada, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan isuduwayaashii mas-uuliyiinta kala duwan iyo taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh, ururka haweenka qarankeena oo isna door libaxadle ka qaatay, madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo halkan guddoomiyaal inala joogaan, Jiif Caaqil Bare Warsame Xirsi, Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax, Suldaan Saalax Ducaale Caraale, Jiif Caaqil Siciid Xasan Saalim, Guurti Cabdigoonyo Cadde, Guurti Cali, dhammaan jiifafkii iyo isimadii gobolku saaka halkanay goobjoog ku ahaayeen, Kulmiyayna la socdaan. Ummaddii ay mas-uulka ka ahaayeen iyo dadkay cimaamadaha u siteenna waxay kaga yihiin mas-uul inay xisbiga guusha aanay meel looga baydhaynin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.